Waddooyinkii iyo darawalkii iyo maxaan kuu sheegi lahaa badqabkii darawalka, bal u fiirsada darawalka wax ka ratibmaya. Ninka darawalka sheeganaya darawal horta maaha ee Somaliland jooga, malaa 2% darawalnimadoodu ay saxsan tahay. Hadda intii yaradaan soo soconnay, niman askara loo diray, raggii magaalada loo diray ayaa bartanka magaalada wadadeeda ee isku dejinaya, qaarna ku qaadaya. Waxaan ku nidhi, warba idinkii ilaalin lahaa ee waddada ilaalin lahaaba see yeelaya? Way nagu xanaaqeen. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oo usii ducaynayaa Wasiir Raabi oo intii uu joogay wada shaqayn fiican aanu lahayn. Runtii nin degan oo dhegaysi wanaagsan oo wuxuu wax ka qaban karo iyo waxaan waxba ka qaban karin labadaba kuu sheegaya ayuu ahaa, ku suntan akhlaaq. Marka waxaan leenahay culayskii kusaaraa maanta uu kaa fuqay. Waxaan leenahay waan kusii ducaynaynaa wasiirka cusub Cismaan oo culays iyo xil dhakada laga saaray wasaaradda gudaha ballaadhan leh. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xil ku asturo, Ilaahay u fududeeyo. Waxaanan leenahay ummadda uu adeegayaa hala shaqeeyaan oo ugu horreeyo shaqaaluhu ha ku garab istaagaan awaamiirta, ha u duceeyaan, hadal xumada ha ka daayaan, ha adeecaan oo waa ulil amriga ha dhegaystaan. Intaa marka laga tago, wasaaraddan waa wasaarad guda ballaadhan, waana ta keensatay iyadoo xil wareejino badan maanta jiraan inaan ka soo qayb galo. Tan aad bay u khusaysaa national ama magaalada waddanka marka la eego iyo marka gobol la eegaba way khuseynaysaa. Runtii dhibta ugu badanayna haysataa marka laga tago qabaa'ilka xabadaha isu qaadanaya waxa weeye waa gaadiid, waana wasaaradda ay khusaysa. Runtii culays aad u badan bay naga haystaa, mana dhaadanin. Waxyaabaha cajiibka maalin horena waan ka hadlo, dadka qaar baa siba u dhigeen. Waxyaabaha cajiibka gaadiidka iyo jidadka ayay wasaaraddani tahay. Bal gaadiidka markaynu hoos ugu daadegno, waddooyinkii iyo darawalkii iyo maxaan kuu sheegi lahaa badqabkii darawalka, bal u fiirsada darawalka wax ka ratibmaya. Ninka darawalka sheeganaya darawal horta maaha ee Somaliland jooga, malaa 2% darawalnimadoodu ay saxsan tahay. Waxaan ku caddaynayaa arrintaa surcadda wuxuu yaqaanaa faan, inuu yani aada loo kaxeeyo o la dheereeyo faan buu yaqaanaa, inaanu laba habeen seexan oo la soo jeedka waa waxyaabaha cajiibkaa la eegay ka mid tahay. Qofka intuu soo jeeda gaadhiga wadaa, weliba kuwa transportka ka shaqeeya ee jidadka maraya ee dadka kala qaada, gaadhigaagu badqabkiisa waa sidee? Sanyaalayaashiisu ma shaqaynayaan? Adiga laftigaagu ma leedahay xanuuno? Indhahaagu caadi ma yihin? Bal waxa inta shaqea inoo taallaa bal u fiirsada. Waxaynu ognahay inuu shilalku ka badan yihiin dhimashada caadiga ah wadka, ay ka badan tahay dhimashada shilalku keeno. Waxaynu ognahay dhaawaca inoo yaallaa ee gaadiidku keeno. Waxaasoo dhan statistics ama tirakoob meel inooga yaallo oo weyn oo aynu ku talagalnay oo center aynu ku ururinaa ma jiro. Cismaan, waxaan leeyahay shaqo culus baa ku taalla. Shaqadaasi waa shaqo si fiican u muuqanaysa, sidii walaalkii ka horreeyey sheegay. Haddaad wax ka qabato markiibana muuqanaysa, haddii wax laga qaban waayana muuqan doonta. Ilaahay kugu asturo baan leeyahay. Gaadiidkan waa inaynu meel uga soo horjeesano. Hadda intii yaradaan soo soconnay, niman askara loo diray, raggii magaalada loo diray ayaa bartanka magaalada wadadeeda ee isku dejinaya, qaarna ku qaadaya. Waxaan ku nidhi, warba idinkii ilaalin lahaa ee waddada ilaalin lahaaba see yeelaya? Way nagu xanaaqeen. Waxaanu ognahay inuu basku isagoo 30 qof wadaa inay sanyaalihiisu aanan shaqaynayn, inuu taagan yahay iyo inuu soconaya inaan kala garanayn. Gaadhi weyn oo boqolaal ku socda oo iskaroga ah oo maraa 20 tana waad aragteen. Waxaad aragteen inuu gaadhigu meeshuu doono istaagayo oo qofka ku dejinayo, meeshuu doonana ka laabanayo, aanu lahayn ninkanaa waddada kaale iyo kanaa waddada kaale. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gaadiidku dhib bay nagu hayaa badan. Waxaan ogaaday markay waddooyinkii xumaayeen inaanu kal shil yarayn markay waddooyinkii noo hagaageen. Maxaa yeelay waddadii wacnayd boqolaal baa lagu kaxeeyey, boqolaal iyo 50 iyo dadki waxay isugu faanayaan.
Anaa ka soo dheereeyey iyo anaa ka soo dheereeyey. Waxaynu ku jirnaa khatar. Waa inaynu maanta wasiirkaa la shaqeyno iyo wadadii maxay hay-addiisaas. Waa inaynu awaamirta iyo in la baqo oo la kala dambeeyo aynu ku tashanno, insha Allah, si nafo bini aadama u badbaadino. Aada iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin.